Soo dhawaada mar kale, walaalahayga qaaliga. Waxaan noo wadaa muuqaalkii labaad hadduu Ilaahay qadaro. Wuxuu quseeyaa muuqaalkani saliga nebiga. Commentigan dheer aada ujeedaan waxay soo qortay gabar dhalinyaro ah, asxaabta ka mid ah. Waxayna faa-iida aada u wanaagsan ay kasoo gudbisay saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, oo la rabo inaan ka faa-iideysano. Walaalo badanna maanta gabadhaas sideena soo martay si ka daran ay marayaan ama ay ku jiraan, ayna ogeyn oyna ka faa-iideysanaynin halka nimcada, maasha Allah, aan haysano. Gabadhaas waxay tiri: "Nimcaan haysanaa baree, nimco, nimcada aan haysano dad badan ayaan ogeyn." Saas aageed waxaa rabaa inaa ogaato nimcada Ilaahay uuna siiyey, inaana ka faa-iideysano. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa igu dhacday inaan noqday qof marnaba ayada dhan wax fekera iyo wax hami ah iyo wax ay leedahay oo horumar aysan jirin, nolosha meel ay ka higsanayso. Dugsigii dhiga jirtay faraha ka qaaday, wax kale aysan baranaynin, wax kale ayna qabsanaynin, ee iska socoto, iska joogto, iska nooshahay, hadaf iyo nolosha meel uga cayiman midna aysan jirin inay soo martay. Muddo markaa noocaas ku jiray, aan ahaa qof nooloo nafta Ilaahay gelsha, laakiin wax hadafa iyo wax socda iyo meel uu u socdo hadaf kale aysan jirin. Markaan ku jiray aana aada iskula yaabanaha, laakiin waxba aan ka bedeli karin xaaladaan ahay, ayaan maalin maalmaha kamida waxaan dhageystay sheekh ka sheekeynaya fadliga saliga nebiga. Maasha Allah, maalinkaas ayaan qabsaday saliga nebiga. Faa-iidadii aan ka helay afkuma soo koobi kara," ayay tiri. "Sida ay nolosheydu noqotay, ay u qurux badnaatay, waxaan af kusoo koobi karo ama aan kuu qeexi karo ma ahan, laakiin wax un baan kaaga tilmaamay," ayay tiri. "Waxbarashadeydii baan dib ugu noqdon bilaabay. Hadaf ayaan leeyahay, waan faraxsanahay, noloshu waxay ii tahay meesha ugu sarreysa 100%, maasha Allah. Farxaddaas iyo quruxdaas faraha badanna waxaan ka helay saliga nebiga. Ibraahimiyada ayaan aqrisan jiray, ma xadidi jirin, tirana ma aqrin jirin, runtii waa iska aqrin jiray," ayay tiri. Maasha Allah, waaba waxa la rabo waayo inaan iska aqrino. Waxaan la iska tirtirinayo iyo waxaan la xisaabayo anagaa iska xisaabsanayno maahane, adiga waxaa la rabaa in aad iska aqriso maanta dhan. Taasaa ajir badan siina wanaagsan. Ilaahay baa kuu qoraya, Ilaahay baa agtiisa kaaga xisaabanta waxaad akhrisatay markaad iska akrinayso. Laakiin markaad tiraa lambar yaraan akhrisanayaa, waa daciifnimadeena iyo bini-aadanka maskaxdiisa inay wax koobto, wax kooban ay qabato ayay jeceshahay. Laakiin gabadha yarta waxay tiri: "Habareer, ma xisaabin jirin," bay tiri. "Waan iska akrin jiray, waan iska dareerin jiray, waan iska wadi jiray," bay tiri. "Ilaahayna nolosheeda wuxuu iiga dhigay nolol aada u qurux badan. Xayaatada aan ku noola maanta ma qiyaasi kara," ayay tiri. "Farxadda ay leedahay, quruxda ay leedahay, wanaagga ay leedahay, kaala iska arag, maasha Allah." Marka walaalahayga qaaligaa, dad badan oo waxaa jiraan noloshu ay cariiri ku tahay, caqabado ay haystaan, meelay wax ka bilaabaan la ayaa jiro. Maanta haddaad qof islaama taha, horta alxamdulilah dheh. Intaa weysaysato oo laba ragcad tukato oo Ilaahay gacmo hoorsato, wixii hadda ka horreeyay Ilaahayow waa qaldamay, iska kii cafi intaad tiraahdo, maanta bilaaw dikriga oo maaragtay astakfaarta badi oo Qur-aanka bilaaw oo adagna Ilaahay usoo noqo. Ilaahay wuu ku toosinayaa, tubta suuban ayuu kugu ridayaa markaad isaga usoo noqoto, aadna qirto inaad addoonkiisi tahay, aad qaldantay, haddana aad cafis ka doonayso. Markaad qirto, maasha Allah, Ilaahay waa ku toosinayaa. Maalmaha waxaa aada usoo badanaya dadka dhalinyarada ah oo maasha Allah ka faa-iiday saliga nebiga, Baqarada ka faa-iidaya ayaa soo badanaya. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa. Gabar kale oo asxaabteeda ka mid ah oo muddo dheer hadda ka hor aan wada hadalnay ayaa iyaduna shalay soo wacday. Maasha Allah, gabadhaasi markii aan wada hadalnay hadda ka hor waxay ka cabanaysay family problem, oo ayada familiga gurigeeda maahane, familigeeda walaalaheeda cuqdad iyo colaad iyo waxyaabo ku jiray ayay maarad ka cabanaysay. Maasha Allah, waxay badisay dikriga ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalihii shalay iyagu bilaa micno u gooyey, bilaa reason u gooyey, iskood iskaga gooyey, iskood bay usoo noqdeen, iskood ayay gabadhi usoo xiriiriyeen. Maanta noloshooda, maasha Allah, meel qurux badan ay tahay.
Gabadhaasi, maasha Allah, waxaa kaloo ila wadaagtay qiso yar iyaduna oo saliga Nebiga Ibraahimyada ay ka faa'iiday, maasha Allah. Waxay tiri: anigoo sharciyada iyo waxba iga hadlaysan yihiin baan safar meel u aaday, oo weliba anoo warqad iyo wax lamida sita oon baasaboorkii markaas wadanin. Runtii ayna iska adag tahay oo aad dareemi karto markaa waddan ka dhoofayso, waddan kalena aada u socoto, meel kale aada u socoto, inaad aada wadato sharci sax ah waxay kaa saacidinaysaa inaan cid kas kuusoo fiirsa la arag. Laakiin haddii kale qashqashaad, dhib, rafaad, in lagu xiro mararka qaar aad ku siganayso. Saa markaan u fadhiisto tareenkii meeshan ka tegayay ayaan saligana Ibraahimyada qabsaday, bay tiri. Ilaa meeshaan u socod aan ka degayay cid saa ii fiirisa ma aysan jirin, subxaan Allah. Markaan soo noqday oo weliba aan meesha ka soo noqday anigoo baqaya oo isla Ilaahayow kaa badbaadi, askar baa gaari soo gelaysa tareenkii, waxaa laleeyahy waxay baarayaan baasaboorada. Aniga markay igu soo dhow yihiin wayba iska mashquulayaan howlo kale, inay kafee iska cabaan, xagina iska maaragta ayayba iska gelayaan, ayay tiri. Wax igu mashquulay maba ay jiraan, ayay tiri. Saliga Nebiga Ibraahimyada ayaan ku dhegay oon akrinayay, ku mintidayay, bay tiri, maasha Allah. Mar kale caqabad kaloo iga qabsatay, cunug yar oo waxbaranaya oo waxbarashadiisa maaragta caqabad waxay iga qabsadeen oo layidhi iskoolka waa laga bedelayaa, meel hebel ayaa la geeyna. Aniguna aan meesha awood u lahayn inaan maalin kasta aado ama aan tareen raaco, ayaan iyadana xilligii ballanta la siiyey oo la yiri waqti fulaan ama maalin heblaaye imaaw, intii maalinka laga gaaray iyo maalinta inta ka dhexeeda waxaan akrinayay saliga Ibraahimiyada. Reerka waxaan ku yiri: yaa laygu mashquulin, saliga nabigan akhrinayaa, cuntada waa nii karinayaa, miiskaa idiin soo saarayaa, su-aal iyo jawaab wax ka badan odaygii guriga yaa sukay dhihin, maasha Allah. Maalinkii aan tegaynay anigoo sidii u wada ayaan iskuulka tagnay, bay tiri. Dadkii aan la kulmaynay aan la kulanay, runtii waxaa ma moodaaba dadkii dhan in biyo lagu shubay. Dadkii intaasoo marna ballansheen, cunuga waa la bedelaa, xaggaa la geeyaha, waa la baara igu waday, turjumaan aan u raadsanaynay, waxaad u malaysaa, ayay tiri, biyo in lagu shubay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, iyadoo lisoo dhaweynaa meesha tagay, bay tiri. Dabadeedna cunugaygii isla meesha anigu aan u rabay ayaa la iigu daayay. Alxamdulilah, fadliga Nabiga, saliga Nabiga uu leeyahay ayay ka mid tahay, bay tiri. Haddana anigoo arkay, bay tiri, fadligaas uu leeyahay iyo sida Ilaahay iigu badbaadshay iyo sida aan xiliyadaas ugaga baxay caqabadihii aan ka baqay oo dhan Ilaahay igu dhaafiyey, haddana ma laasimi karo. Shayga laysku dhaafay waa laasimidda waaye, kan wax la laasimo. Ilaahayna cibaado wuxuu ugu jecel yahay wax yar oo la laasimo oo aan la daynin. Cibaadada shayga haba yaraada, laakiin laasim joogtay, Ilaahay saas ugu jecel yahay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, go-aankuna wuxuu ku xiran yahay qofka, qofka ayuu ku xiran yahay. Qofka wuxuu ku leeyahay wax ma baran kari, wax ma qabsan karo, ma socon karo. Waa sidan hadda kiliibkan iisoo gudbinaya Sheekh Xamse ka sheekeynaya, xasadku laba nuuc u qaybsamaa: mid gudaha gala ee weliba qalbiga iyo maskaxda iyo waxaasoo dhan dhexgalee, waa jirantahay, waad xanuunsanaysaa, ma qaban kartid, wax ma dooni kartid inka ku dhahaya waaye, iyo qayb dadka bili-aadanka kugu dareyska horkeenaysa, waxaad qabat kaa qaraabinaysa, waxalla waxaa istiraasbay kaa halaabayaan, adiga dhanba hore u socda aada lahayn. Marka Ilaahay baan ka magangelaynaa xaasid iyo ciribtiisa Allaan ka magangelaynaa. Runtii ma jiraan isleeyahay qof bili-aadana oo xaasidnimo laga weynayo, macnaha xaasid laga weynayo noloshiisa, xaasidnimo laga weynayo ay ku jirto, way ku jirta, macnaha waa la xaasidaya. Waayo bili-aadanka Ilaahay ma simin. Shantaas farood siduu Ilaahay u kala dheereeyey ayay u kala dheeryihiin. Midaa qurxoon, midaa maaragta Ilaahay si kale normal u sameeyey, midaa waxaysto, midaa waxaysan, midaa baahan, midaa dhergan, midaa faraxsan, midaa cibaadaysta oo nuurka iyo farxadda iyo deganaanta cibaadada haysta, midaan haysan oon cibaadaysan oo farxadaada markuu arko nash isku naxaya, markuu aduu qoslaaya dhoola cadeynaya ku arka isku naxaya. Bili-aadanka ma sinna, laakiin Ilaahay isagoo og oo dadkaas isagu abuuray haddana wuxuu noo sameeyey xijaab yaa star aan iska xijino waxaasoo dhan. Adkaaru sabaax walmasaa, maasha Allah, Ilaahana waafajiyo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo nafsadeeda iyo nafsadiinaba aan u sheegayaa inaadnan ka tegin adkaaru sabaax walmasaa oo aad akhrisataan.
Ilaah baan kugu dhaarshay, caafimaad baad ka helaysaa. Wax kale intaada gaarin caafimaad ayaad ka helaysaa, waa caafimaadaysaa. Adiga dhan waxaa noqonaysaa xanuunkii ku haayay baaba aayar iskaga baxaayaba. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Ilaahay hanaga koriyo kaniini, Panadol iyo xanuun baabi'iye iyo lafa xanuun iyo mid qabow iyo mid madax xanuun inaan intaa maanta dhan cunno, Allah naga koriyo. Haddaa Qur-aankeena akhrisano, adkaarteena ku dadaalno, biyaheennana aan badsanno, waa caafimaadeyna laa shaka. Xanuun walbana Ilaaha daawo u keenay. Maahan inaa xanuunada qaar laga caafimaadeen. Salaatuleylka xanuunada waaweyn baa lagu daaweeyaa oo maaragtay dilaayaasha ah ayaa salaatuleylka iyo Qur-aanka labadaba daaway u yihiin. Waayo addoon yaroo daciif ahaa tahay, Ilaahay uu abuurtay, sariirtaa kasoo kacday, waa Ilaaha soo hor istaagtay. Ilaahayow, xanuunkaas hebel ayaa igu dhacay, Ilaahu cid iga qaadi kartaa ma jirto ilaa adiga maahane. Markaad tiraahdo, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa naxariis badane. Isagoo haddana kule xilligaas maxaad u baahan taha, ka waran, war maxaan ku siiyaa? Isagoo kule haddaad tira caafimaada u baahanahay, Ilaah waa ku siinayaa. Cariiri haddii arsaaq kaaga jirto, arsaaqa u baahana yaa Rabbi, Ilaah waa ku siinayaa. Dad badanaa ogaa maanta nolosha cariiri uga jirto, haddana ma arkino. Waxaa la rabaa in la dadaalo, in la baryo Ilaahay, in salaatuleelka la dukado, in istikfaarta la akhristo, in dhammaan adkaarta noocyadeeda kala duwan soo aroortay la akhristo, Ilaahay lagu baryo ayaa la rabaa. Caajis inaada waqti siinin. Caajis facayn ayuu naga reebay. Waa maqlaysan in la dhahaya jaahilnimada waaye waxa dhan oo caajiska keenaya, jaahilnimaday u badan tahay. Maxaa yeelay qofka hadduu wax barto, waxtar leeyahay, nafsadiisa ma u ogolaanaya inay caajistaba. Inta badan waxaa u caajisana waa jaahilnimada, aqoon xumada, inaanaan wax garanaynin, inaan macnaha oo waxbarashada leed aanaa aqaanin. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay caqabad nagu ah. Laakiin qofku markuu wax barto, waxtarna uu leeyahay, maasha Allah, hadafkiisa meel uu yahay inuu gool ka dhaliyo uu rabo, ma istaagayo, caajisna ma qabanayo. Xanuun kastoo haaya intuu adkaartiis akhristo, salaadiis tukaduu leeya, yaa Rabbi, gacmuhu Alle u taaganayaa aroorta iyo xilliga dambe. Maasha Allah, waa xilliga ugu macaan oo qofku dhadhanka cibaadada uu dareemi karo. Qur-aanka markaa akhrisanayso oo sawdkaaga aa keligaa maqlayso, oo macnaha cid ku mashquulina ma jirto, cid buuqeysa ma jirto, maasha Allah, way kuu baxaysa, dhadhanay kuu yeelanaysaa. Baryada aad la baryayso dhadhanay kuu yeelanaysaa. Ilaahay xilligaas ku ooy hortiisa, Ilaahay hortiisa ku ooy. Aanfooyinka maanta socda, waxa xanuuna jira, istreesyada jira gabdhaha haysta, waad arkaysaan social media, qof walbaa kulli waa daawadaa. Dadkii dhalinyarada ahay maanta inay isdilaan ayaga dhanba rabaa, sheedaanku oo tusay nolosha quuska tusay. Ilaahay subxaana watacaala, gabadha xalay ee WhatsApp iigu soo qortay xaafadda aad degantaasoo Downham ma ahayn, gabadha sunta cabtay isla Downham staalan aqaano ayayba jiiftaay igu tiri. Gabadhaas runta social media ka aqaanaa, leefka leef iskuma naqaano. Waa saa xaafadda aad deganahay ayay degan tahay, isbitaalka ay taalo oo lii sheegay in la dhigay waxyaruu ii jiraa runtii. Laakiin de qofan horta leef isku naqaanana ma ahan, meeshaana ka aqaanay. Waa ka naxay, waana u duceynaya inuu Allaha caafiyo. Waana dareemi karaa depression inuu ku dhacay gabadhaas oo maarata uurka kula dhacay, waa iska dareemi karaa runtii. Ilaaha ka qabto, Ilaaha caafiyo. Laba qof oo maaragtay dhalinyaro oo maasha Allah aada qurux badanoo ayay ahaayeen runtii, oo anigu weliba aada aan ugu xirnaa, iska daawan jiray ahaayeen. Waa ka naxay, saa-idaan uga naxay. Allahna caafimaadaan u weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya inuu reerkoodii quruxda badnaa dib iskugu soo celiyo. Oo waxaa la sheegaa dadkan qolal ka furanaya ooda u maleynin ayaga inay dhibkaani beri ku dhici karo camal, inuu ku dhici karin camal ay uga hadlayaan. Wax kasta oo qof ku dhaca adna way kugu dhici karaan berri. Marka inaad iska falaanqeyso oo reer qurac iyo reer qasax loo kala falaanqeeyo, laba qof oo nolosha ka dhexeysa ee caqabad uun isku dirtay isku dhaceen, maaragta ma ahan. Allaha caafiyaan leeyahay, reerkood quruxda badan Allaha usoo celiyo ayaan leeyahay. Kolley waxawaaye dhibka laguma waaro, murugadana layskagama jiro, waa laga baxaa. Yoomin min ayaamna dibay u sixi doonaa wixii qalad oo ka dhacay. Ayaga keliya maaha, kuwa dad badanoo waxaa jira guryahooda qarka u saaraya inay dumaanoo.
Caqabado ay haystaana Allah ka bixiyaan leeyahay. Meesha dhibka iyo caqabada looga baxana meel kale maahan, waa Allah oo loo noqdo, waa Ilaahay oo la baryo, waa dikriga oo lagu mashquulo, waa Qur-aanka oo la akhristo, waa xilliga dambe oo la kaco, Ilaahay gacmaha loo hoorsado. Deganaan, xasilooni iyo farxad ayaa laga helaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay muuqaalkii labaad waaye. Wixii aada haysaan oo qisaa ama talo wanaagsan, dhiirigelintaba ah, nala soo wadaaga insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeen. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariis, qabrida Allah u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna Allah uga dhigo beerahooda, qabriyadooda beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo. Annaga Alla gadaashoodana ma fidneeyo. Maalinta adduunyadaan ka tegayno inagoo faraxsan, la kulanka Alla ku faraxsan, Ilaahay towxiidka nagu irsaaqay, adduunyada Allah naga wado. Gefkeena iyo geerideenna Alla ma kulmiyo. Maanta waad aragtaan waxaa socda, qof walbana waa dhimanayaa, xaalad lagu dhimanayana lama ogey. Ilaahay meelsan ha noogu dhameeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.